Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Barbaarka Soomaaliyeed waliba haayana 30kii sana laha dhaafi haano dhibaatooyin ba'an ka deertii colaadogay ka jaraan wadanka iyogo nagdan yaabadii likashadii dagaaladii faro badanaan ee dalka ka jaraan muddadaas. Waliba aan sii dheeraa shaqalaan bahsan oo hakriditii barbaar badan oo Soomaaliyeed inay isku kororan dalka, walina jartay in haano badan dhibkaasi ha kororan ka dhamaadan badaha adduunka galantan aan galeen kooxo burcad manaxyaale. Barbaarka waliba waa haanka badan dadka Soomaaliyeed tir ahaan, iyadoo tirokoobyada sheegayaan in 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin haano da'diyo ka yarta 35 sano. Saas dartiya dhibaatooyinka iyo barbaarka wajahayaan waliba waa haano dhanqiyaas korna. Dhammaan walyaabo daruurigan ee nolola sida walbarashada, shaqada iyo nolola fayla ayaan helna barbaarka Soomaalida, amni xumaanta iyo dayaca kalan iyaanan sii dher. Haan daraaseeyeen culumta bani'aadamka iyo bulshada waliba iyo sheegan in tababarada iyo adeegyada walbarashada iyo caafimaadka hooseeyaan iyo iyadoo aan jarna adeegyada xirfadeed ee iyo helaayaan barbaarka oo weheliyayaan weerarada kooxaha xagjiriinta oo barbaarka beegsadayaan si oon qoradan amaba on ku horseedan deerowga yoolalsho, iyana sheenase in barbaarka iyo tahriiban dalka wana ka tahriiban si oon helan nolol ka gadisan tan kafaylatan iyo haysadan iyo amni kafaylakan iyo ka haysadan wadansha hooya. Wasaaradda Amuuro Banaanka Mareykanka oo taageerasa hindisaaga hogaamiyaalka da'da yar ee Afrika iyo Elangordow yeeli yaa waliba tababare isdabarooga iyo siyaahita barbaar Soomaaliyeed, walina tababaradaasi la qubday dalka banaansha oo ka faa'iidaystaan boqolaal barbaar Soomaaliyeed. Leyle Cabdi Maxamed oo ee tafaftiraag Radio Ergo ee fadhisha ay magaalada Nairobi, waana ku mid ee barbaarka ka qayb galan barnaamijka Yeeli iyo waliba sharaxaad ku biyaase walyaabooyinka badanaan ee nolol ka faa'iidi ka qaybgalka barnaamijka.
Tababarkan YALI ee loogu talagalay dhalinyarada hogaamiyeyaasha ah ee Afrikaanka ah, aniga shaqo ahaan waxyaabaha uu iga bedelay isaga horta keligii ma dhihi karo. Sanadkii 2022kii waxaan ka qayb galay ilaa shan barnaamij oo hogaaminta iyo looga hadlayay dhalinyarada ama haweenka. Barnaamijyadaas marka waxay ii suurtageliyeen in shaqadeydii aan ku dabaqo, islamarkaana ay ii horseedaan in culeysaad badan oo dhanka shaqada xitaa iga haystay ay iga, maxaa la yiraahdaa, yaraadaan. Oo marka ay timaado in aad tiim hogaamiso, waxaa loo baahan yahay in mar walba aad tiimkaas ku dhex jirto oo shaqadii aad qeyb ka qabato. Mararka qaar culeysaad ka yimaadee, ama shaqaaluhu hadday tagaan ama shaqaale ay yimaadaan, in booskii ay noqoto mararka qaar inaad buuxisid. Mararka qaar dadka imaanaya oo tababar badan u baahan, weliba marka ay timaado hay'adda aan ka shaqeyno, qof kasta oo meel kale ka soo shaqeeya intuu doono ha ku soo jiro shaqada, waxay u baahan tahay in la tababaro, bilo la siiyo siduu shaqada ula qabsanayo. Taas marka waxay ahayd culeys dheeraad ah oo aniga dhankeyga igu soo kordhay inaan tiim cusub raadiyo markii aan booska la wareegay. Tiimkii inaan tababaro muddo dheer iga qaadatay, weliba anigoo koorsooyinkan sameynaya. Taas marka waxay ii kordhisay, koorsooyinka waxay ii kordhiyeen inaan wixii aan u qabto sida ugu fiican, islamarkaana kooxda aan la shaqeynayo aan caawiyo iyaga laftooda, waxyaabihii aan ka bartay koorsooyinka aan shaqadii inta ku dabaqo, si ahaan culeysaadka imaan lahaa ay noqdaan kuwo yar. Shaqooyinka badanaa waxay ku socdaan markii teamwork uu yimaado. Marka koorsooyinka intooda badan marka waxay dadka barayeen in, maxaa la yiraahdaye, lala shaqeeyo dadka iyadoo aan loo eegeynin qofkan isagaa madax ah, qofkan isagaa shaqaale ah, laakiin teamwork uu yimaado. Weliba aniga lafteyda aan ku sii dhiirigeliyo tiimka inay iyaga dhexdooda wada shaqeyn ay dhex marto, la iscaawiyo. Waxyaabahaasna qeybay ka ahayd waxyaabihii barnaamijkan ka faa'iiday, weliba gaar ahaan marka ay timaado assignmentska marka aan sameyneynay, marka guruubyada naloo kala saaray ee aan Presentationada ka wada shaqeyneyno, inaan team work aan sameyno. Waxyaabihii aan YALI ka bartay ku jirtay oo, maxaa la yiraahdaye, yacni inay horseedeyso in shaqadu ay fududaato, haddii qof wax ay ka qaldamaan kan kale uu caawiyo ama wixii gacan uu ka geysan karo arrintaas uu sameeyo. Marka faa'iidadaasay lahayd. Waxyaabaha kale oo aan ka faa'iiday nolol ahaan haddii aan sheego waxaa waaye, sidaan mar hore ka dhawaajiyeyba, waxay ii suurtagelisay inaan isku dayo kale aan sameeyo. Haddii aad tan sameysay, wax kaloo badan waa sameyn kartaa. Marka barnaamijyo kaleeto oo online ahaa ayagana inaan ka qayb qaato oo aan apply gareeyo oo laisu aqbalo.
Kaliya ma ee Leyle Cabdi haano kale iyo ka faa'iidaysadeen barnaamijka YALI ee hogaamiyaalka da'da yar ee Afrika. Cabdulaahi Maxamed Caydiid waliba waa maalin Jaamacadda Banaadir ee Xamar, walina uusa xiriiriye barnaamijka YALI ee Soomaaliya, walina isku dubahay tababarada hogaaminta, walina isku kordhiyi karo hiigsiga barbaarka ee mustaqbalka.
Ilaah baa mahad iskale oo i suurtageliyey. Kaas kadib waxaa mahad iskale ayagana YALI oo fursadan qaaliga i siisay oo aan uga faa'iidaystay programkeeda oo nolosha wax ka bedelaya, oo loo qaabiyey qaab kooban, kaasoo wax ka bedelay qaab u fikirkeyga ee ku aadan istaraatiijiyadda wax loo xaliyo ama qaabka analytical thinkingkeyga, taasoo aan problemyada ku xalinaya markaan soo dhameeyey. Waxaa kaloo oo aan ka soo wax ka bedelay aqoonteyda, khaasatan buugga la dhaho Seven Habits of Highly Effective People oo kamid ah casharada la qaato, kaasoo toddoba qodob oo aad ku taabanaya haddaa ku dhaqantid ah, oo ayadana wax iga bedelay, kaasoo kor u qaaday aqoonteyda shaqsi ahaanteyda, sida aan dadka uga ag dhawaanayo ama aan ula qaybsanayo waxyaalaha problemyadooda iyo xirfadeyda iyo guud ahaan performancegeyga. Marka percentage aan ku qiyaaso, intaasoo la isku daray 50% ay kor u qaaday, iyo problemyada hadda aan la tacaalayo oo in aan u xaliyo si ka duwan sidii hore. Waxaa kaloo programka aan ka faa'iiday in uu igu dhiirigeliyey inaan communitygeyga wixii aan bartay dib ugu celiyo aqoonteydii, oo taasoo qeyb ka ah inuu kor u qaaday, iyo qaabka aan istaraatiijiyadda aan mashruucyada aan wado kale aan kor ugu qaadi lahaa ayuu wax ka bedelay, oo qaab ka duwan qaababka hore hadda aan u maamulayo, ayadoo aan wax ka bedelay structurekoodii, layoutka u yaalay, aan kusoo kordhiyey waxyaala innovative ah oo valueskooda kor u qaadayo, iyo in shaqooyinkii dhan aan rearrangement ku sameeyey, dib u habeen anoo ku saleynayo baahiyaha community-ga iyo waddanka. Ugu dambeyntii waxaan kaloo ka bartay qaabka looga ag dhawaado strategic ahaan dadka partnerska ama dadka maalgeliyaasha ah, taasoo runtii ay kor u qaaday natiijadii dadkii aan la falgalay. Iyo ugu dambeyntiina aan Microsoft Kenya oo khaasatan ADC qolo la dhaho African Development Center oo aan si wanaagsan uga ag dhawaaday, ayagoo ii ballan qaadeen inay qeyb ka noqonayaan mashruucayga.
Weli ma jarta siyaasadeed oo ku turjumaysa baahada barbaarka Soomaaliyeed iyo goban dejidii dowladda Soomaaliya, taasoona hoosan dhigdi rajadii iyo gobeen barbaarka ee isbeddel lankasuubi amuuro saameeyaan nololiyo iyo abuuro ku fursado dhalinyarada iyo ka deero koran yoolsho. Haabahaato barbaarka waliba isku mid ayaa Cabdikariim Maxamed Axmed oo qobay in barbaarka etiin iyo naftirsho iyo qaadada koran door etiin iyo qaabay koran mustaqbalsho markii iyo heleen tababarada xirfadeed ay hadda ka helayaan barnaamijka YALI ee wasaaradda amuuro banaanka Mareykanka. Waa ku Cabdikariin oo ah dhaqdhaqaaga amuuro barbaarka, waana ku mid ah barbaarka hadda ka shaqeeyaan xafiiska barnaamijka YALI ee Soomaaliya, oo faahfaahin ku biisada barbaarkii oon helo koran fursadaha YALI waana aan meel mari koran xirfadaha iyo kororsadayaan.
Wallaahi waxaan ka faa'iiday waxyaabo aada u fara badan baan ka faa'iiday habka hogaaminta. Sidaan aan ognahayba, barnaamijka YALI ee tababarada leadershipka wuxuu qaybsamaa saddex qeybood: public management track, sidoo kale civic engagement track iyo business entrepreneurship track. Marka qof walba meesha uu xiiseynaya saddexdaa area ayaa lagu tababaraya oo hogaaminteeda loogu diyaarinaya. Markaan waxaan ahaa public managementka, qeybtaasaana lagu tababaray. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka faa'iiday oo aqoontii maanta aad ka faa'iiday ee maamulka hay-adaha dowliga waad ku shaqeynaysaa baan isleeyahay. Maanta wax badan bayna ii iftiimisay. Waxaana ka mid ahaa inaan libraryga hadda aan sameynay Muqdisho oo xilligaa iska curdin ahaa aan aqoontii wax badan ka qabanay runtii. Sidoo kale faham badan bay siisay oo arrimaha dowladda iyo sida bulsho loo hogaamiyaa. Marka meeshaan taagnaa kor baan runtii uga sii kacay, levelkaygana kor bay u qaaday. Waxaanan imika dareensanaa inaan marxalad kale ku suganahay oo dhanka hogaaminta ah. Bulshadana waan ka dhex dareemay runtii inay dareemeen taasi oo tababarkaasi wax weyn iga bedelay. Okay, codsigani waa codsi sanadkiiba mar soo dhaca hadda ama laba jeer. Kabacdi waa open oo website-ka waxa laga fiiriyaa YALI. Cohort cohort baa loo qaataa, saddex saddex cohort oo kale ah markiiba la qaadanayaa. Marka qofku wuxuu codsanayaa cohortkuu rabo ama xilliguu rabo isagoo ku qoray. Tusaale ahaan, cohortka wuxuu soconayaa September iyo November oo kale. Cohort ku xigaana wuxuu soconayaa December iyo January. Cohort ku xigaana waa bilaha kala duwan. Marka qof walba cohortkuu rabo ayuu codsanayaa. Marka waa wax iska caama. Marka anagu as a YALI alumni waxaan sameynay, marka uu soo dhaco applicationka ee applicationka la furo, waxaan tababar u qabanaa dhalinyarta xiiseynaysa ee jaamacadaha iyo dhalinyarta kale magaaladaba. Online iyo physicalba waa u sameynaa, jaamacadahan ku booqanaa, tababaraan u qabanaa. Marka sida applicationka loo xareysanayo, marka hore waxaan barnaa waa maxay YALI. Kabacdi waxaan barnaa application formkan u furnaa, step step baan ugu sheegnaa sida loo xareysanayo. Marka barnaamijkaas runtii ka saaciidaya iyagu inay u fudaatay inay xareystaan. Waanan ku faraxsanahay tababaradii u dambeeyey ee aanan u qayb ka ahayn bixiyey, ilaa saddex tababaraan bixiyey, in dhalinyar ka mida interviewga oo maanta ugu dambeysay laga qaadayay ay natiijadoodu aada u fiican tahay, soona bixi doonaan. Waxay tahay anigana sharaf weyn bay tahay dhalinyartii aan tababare ee aan tusay sida wax loo codsado maanta inay meel fiican marayaan.
Si kastaba haatoo, barbaarka Soomaaliya weliba iyo idaayana in awood in leeyin iyo ku gudub koran caqabadaha suurtagalkan hayna. Taas weliba iyo siday adkaysiyo iska kalsoonaan cajiiba oo iyo ka jarta diyaar ahaanshaha in iyo qiimeeyaan xaaladaha tegan iyo sidii caqabadaha aan ku gudubi lahaayeen helitaanka xorriyad buute, nabad iyo mustaqbal fayla. Iyana ee in barbaarka Soomaaliyeed weydiiyaan horumarka tiknoolajiyada isgaarsiinta, gaar ahaan aaladaha taleefonka, adeegsadowka internetka, gaar ahaan baro bulshada iyo warteelada, weliba siiyana fursado gaar ah xoojiyowka awoodiyo hamiga barbaarka iyo abuurowka shabakadaha barbaarka, taasoo saameyn ku weeldhada korta jihayowka awoodda barbaarka guud ahaaneed.